Wasiirka gaashaandhigga Ethiopia Siraaj Fegessa ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ugu sheegay warbaahinta maxalliga ah in dowladdiisu qabatay shixnad hub ah oo dalkaasi qarsoodiyaa lagu gelinayay. Haddaba waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhay wariye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo magaalada Jigjiga jooga oo iga warramay bal wixii wasiirku sheegay.
Wasiirku wuxuu ka hadlay dhowr arrimood shir jaraa'id uu qabtay. Wuxuu ka hadlay in la qabtay hub iyo rasaas. Wuxuu ka hadlay in amniga dowladda federaalka Itoobiya iyo tan deegaanada ay wanaagsan yihiin, in ardadii jaamacadaha ee kacdoomada waday ay hadda degan yihiin. Marka arrimahaas ayuu ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Siraaje Fegessa.
Hubkan la qabtay ee uu sheegay waa nooc ma buu yidhi, ma faahfaahiyey wasiirku?
Wuxuu sheegay in la qabtay 270 qoriga aakeyga loo yaqaano ah, 200 oo bastooladood iyo 66,000 oo rasaas ah.
Ma sheegay Cabdinaasir oo halka lagu qabtay hubkan iyo rasaastan?
Wuxuu sheegay oo keliya in ciidamada amnigu ay qabteen hubkan iyo rasaastan, laakiin muusan sheegin wasiirku meel lagu qabtay iyo cid loo qabtay iyo meel loo waday iyo meel laga keenay midna ma sheegin.
Wasiirku markuu ka hadlayay wuxuu sheegay in hubkan loola dan lahaa in lagu sii huriyo xiisadaha ka jira meelo dalka ka mid a. Faahfaahin dheeraada ma ka bixiyey arrintaa?
Horta wuxuu guud ahaan sheegay in qowmiyadaha Itoobiya qalalaasihii beryahan ka taagnaa ay haddan degan yihiin. Tusaalena wuxuu soo qaatay qowmiyadda Oromiya iyo qowmiyadda Soomaalida oo ciidamo militariya la kala dhex dhigay lana kala fogeeyey ciidamadii maxalliga ahaa ee labada deegaan. Marka wuxuu sheegay hubkan iyo rasaasan in la damacsanaa in lagu sii ballaadiyo oo qalalaasahan dad badan oo aan wanaagsanayn oo Itoobiya aan u wanaagsanayn ayaa watay ayuu yidhi. Marka waxayna damacsanayn buuri qalalaasahan in maaragta lagu sii badiyo oo lagu sii kordhiyo oo qalalaasahan uu sii fido ayay damacsanaayeen, saasaa hubkan loo dan lahaa ayuu yidhi.
Wuxuu sheegay sidaad adiguba carabka ku dhufatay in ay xasileen kacdoonnadii socday ee weliba ardayda jaamacaduhu ay wadeen. Arrintaas ma dowladda xoog wax kaga qabatay buu yidhi mise dadkuunbaa iska degay?
Dabcan wuxuu sheegay markii horeba ardadan kacdoomada waday iyo qalalaasaha waxaa sabab u ahaa buu yidhi ardo jaamacadihii laga eriyey oo dhibciyadoodii imtixaamaadkii ku dhacay, saasna u fadhiyey badan oo jaamacadihii aan ka tegin jaamacadaha ku dhex jiray ayaa qalalaasahan iyo dhibkan waday ayuu yidhi. Marka dabcan dadkii noocaas ahaa ayaa jaamacadaha laga saaray. Su-aal la weydiiyey baa jirtay oo ah wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada militariga laftoodaba inayna deegaanada u dhammayn. Taasna wuxuu kaga jawaabay waa run, deegaanada Axmaarada, Tigreega, Oromada iyo shucuubta koonfureed ayaa ciidamada militariga ku badan, meeshay Soomaalidu ku yartahay buu yidhi iyo deegaanada kale Canfarta oo kale. Taasna waxaan isku daynaa inaan saxno oo deegaanadaas soo kariyay ciidamo laga keeno. Mar la weydiiyey hoggaanka sare ee ciidamada militariga Itoobiya inay deegaano uun khaas leeyihiinna, wuu ka biyo diiday arrintaas oo uu diiday ciidamada militarigana qaaradda Afrika ammaan badan bay ku leeyihiin ayuu kaga baxay su-aashaas.